Miiska hana loo saaro. Maanta haddii la dhaho dimuqraadi baa laga dhigaya, ayagoo toddoba qof ama sideed qofa ina adeerow ama waxa weeye reeraha dadka kale laga tira badan yahay oo aan meesha ku badnayn oo aan qof la soo bixi karin oo qofkooda aan soo dhisan karin, soo isku dhac waxa weeye qabiili ah bilaaban maayo, in dadku is ugaarsado, in dadku islaayo, in waxa weeye madaxa layska wada jaro, in dib looga tashtaa. Horta arrintaas iyo ayatiinkaas anigu qabaa. Waxa ii soo haray niyo qodobkaas waa ku dheeraaday, waa ka baxayaa. Qodobka aad lahayd waxa weeye Dhulbahante oo niman siyaasiyiin oo niman waxa weeye ii sheeg Hawiyaha hoosta uga jiray waa laga soo saaraya. War mararka Dhulbahanta Hawiye aado oo Dhulbahanta waxa weeye Hawiye u doonto saami qaybsigiisa iyo hawshiisa iyo wuxuu isagu u baahan yahay danihiisa siyaasadeed, miyaa Hawiye xaaraan noqdaa? Marka Majeerteen hoos jooga ma saxba, ma xaqiiqba, ma wax saxa oo annagu aan rabno, aan ku faanayno oo aan meelaha la taagannahayba? Warre runtaan isku sheegno. Marka waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni intuu fariistay meesha la yihahdo Xamar.
Sultan, yaa u diid Dhulbahanta meeshuu aadayo inaad hadduu jaxiimo aado?
Cigaarkee Farmaajo filada ka bax markuu ku hayay.
Arso, fiiri Arso, inaad dhegeyso. Dhulbahanta hadduu jaxiimo aado iyo hadduu jannadii aado, annaga waa sukaaya mid. Maxaa naga qusay annaga? Annagu Dhulbahanta markaanu falanqaynayno oo aanu ka leenahay maxaad xagga ka doontay, ina adeer malihin maxaad Hawiye u doonateen?
Dee maya, hadalka Haddeeraa wuxuu ahaa, fiiri.
Ma maqlaysaa, Suldaan? Annagu marna uma diidanin.
Waa ku maqlaya. Hadalka hadda igu tiri baa wuxuu aniga qodobadaadii baan dul istaagayaa Daarooda moogta.
Arso, fiiri, Dhulbahanta weligoodba Somaliland bay ahay. 2 sanay joogaan, hal sanay bar, halka sanay barka inaan wax dhiban naguma haya annaga. Hadda meeshay aadayaan Dhulbahanta, jaxiimo aadayaan, hadday jannadii aadayaan, meesha maanta ay Dhulbahanta joogaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qof Majeerteena oo diidan ma arkaysi. Laakiin waxaa lasku haya mataqaana oo aanu ku hayna habeen maalin: war meeshan waad joogtaan, wixiina ka goosta oo rag iska dhiga baan Dhulbahanta ku haysanaaye. Dhulbahanta hadduu janno aadayo, hadduu jaxiimo aadayo, mustaqbalkiisa ayuu ka go'daa inaade nooma taala annaga.
Amir waa ku salaamay. Horta Amir waa ku salaamay, suldaankana waa
Waa qaadanaysaa qoom liqow. Qoom liqow waa qaadanaysaa. Ina adeerow, aniga hal midaan aaminsanahay ninka la yihahdo.
Suldaankaa jira, qof kale iga soo reebay meesha saaran ma jiro.
Maya, adaa igu xiga qoom liqow. Ina adeerow, may maqlaysaa ninka la yihahdo Daarood Halgabay?
Islaan faham, fiiri, annagu Dhulbahanta maba diidaninba. Maxaad Xasan u hoos gasheen? Maba diidan inaad
Maya, dhegeyso horto, ama Xasan ha hoos joogaan ama aftadooda ha hoos galaan ama wax goostaan ama wax isugu yeeso waxba goosane. Anugu hal midaan Dhulbaantana ka rabaa, Majeerteenna ka rabaa. War Dhulbaanto, haddaad wax noqonaysaan wax noqda. Inaad wax noqotaan adduunkan ugu jeclaa anugu, walaahi wa bilaahi watallah. Intaad qabiil noqotaan, dowlada dhisataan, dadka wax la goosataan, ummadda Soomaaliyeed gees ka gashaan, sidii waxa weeye dadku ay u nool yihiin oo kale aad u noolaataan oo isteydiye iyo maamullo idinka gaar idin oo Dhulbahanto loogu soo hagaago inaad yarataan baan rabaa. Laakiin anigu waxaan isku fikirnahay Garaad Jaamac xurmadla, Garaad Jaamac Garaad Cali, sheekada la yahay SSC Khaatumo waa idinku raacsanaha, reer Puntland oo dhanna waa idinku raacsan yihiin. Laakiin dhaqankan Waqooyi Bari joojiya, hawshaan Waqooyi Bari oo aad wadaan oo aad meelaha la taagantay, ilmaada riyaalo ka laabta, joojiya waxa wadaan. Waqooyi Bari waxaan qaadan karna maa, laakiin SSC Khaatumo waa yeelaynaa. Ora iga daadee dhigla faiidka ku geeray.
Waa arrin waxaan weeye suldaan, waa war wacan.
Qoom liqo anigayda awga garaad anigayda qoom igu qaada.
Ma kuu dayna muudgal, qof yar ordaya haddaa soo gashay muudgal 11 le muudgal, waxba kuu dayn mayno.
Qomliqaas horta.
Okay, garaad raalli ah qoome garaad amiirka waa salaamayaa, waxaan salaamayaa suldaanka sharafta leh.
Hal mar aan ku update garayo adiga akhaartoo dhawaad maari waxaan ka hadlayn laba arrimood.
Waa haynaa hal daqiiqada, anigu waa cidna si wacan baan u hadlayaa, sharaf loo karaamaysan oo markaana boqoran.
Inaan saartu hadal fiir, waxaanu ka hadlaynaa shirweynihii ka socday ama qabanqaabadiisa ka socotay Nairobi oo lasoo shaaciyey ajendihiisa, xilliga la qabanayo, cidda ka qaybgalaysa iyo ujeedka laga leeyahay.
Warqab odaygaa Daarood, Allah u naxariisto, waa dhintay. Gal Waqooyi Bari buu ku aasayay, qabrigiisu halkaasaan ku ilaalinaa. Nin soo saari karaa ma jiro, qof qabriga kasoo toosin karaa ma jiro, nin kaarkaa xoqan karaa ma jiro. War waxa waa jexjeexnay. War shalay reer Puntland waxay odhan jireen wax Daarood la yidhaha ma naqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer muudgal, qof baa hadlaya, salaanta markeedaa lala sugaya, waxba kaa qaadi mayno, muudska gal.
Wareer dee, bismillaah.
Puntland marka lasoo hadal qaado waxaa la jiraa arbo Puntland waa dowlad gaamudhay oo ma aha ay qabiil, qaran bay u gudubtay. Dee qarankii ku meel mara, wax ku raadso, dowladnimo ku raadso, sharaf ku raadso. Haddii barida laynagu soo dhuftay wiil yaro hiraaba qalbadeena soo jibiyo, dowladnimadii Soomaaliya aynu ku saqiirnay oo kursiba weynay, maxaynu sheegaynaa? Kursi shirku hadduu siyaasi yahayna Xamsa inagu sarreeyo, haddaynu Daaroodna isagaa inagu matalaya, inoona shir go'aaminaya. Waa haddaynu Daaroodna, ila Xamsa waa Daarood, wacal maaha. Laakiin gurmatoore reerkiina Siciid Cabdilaahi Deni baan jeeb ku wataa, isagaa shir qabanaya. Adeer, haddii Daarood siyaasi laga hadlaynaya Xamsa u sarreeya, haddii dhaqan laga hadlaynaya Boqor Burhaan baa u sarreeya. Labadaa mid Majeerteen kusoo fayla, wax ka sukaya anagu ma aqbalayn. Wax yocyocooda oo isku dhex jira oo jacaylkiina oo maskaxdiina ka dhex Guuxaya annaga noola imaanin. Shirku shir Daarood dhaqan hadduu yahayna
Meel wacan, meel wacan baad dhigtay, haddaba halka ha dhaafin.
Daadar muud iska gal, ma ninkan maxaa haya?
Wixii waqti, wixii hadalku haddaad maanta dhan wadi, kii horaa kaa dhimanaya haddaad maanta dhan wadee.
War
Qofka muudka geli dee, annaga hadalka iskale, maxaa qaldan?
Ninka hadalka anaa le dee ii daaya ilmareelo. Ilmareelo, haddii dhaqan shirku yahay, annaga dee boqorkaa noo shir guddoominaya waa boqorka beelaha Daarood, Boqor Buraan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, waana nin aada u wanaagsan oo dowladnimada Soomaaliyana ma diidana. Xag jir maanta dowladda shisheeye u shaqeeyana maaha, nin kaar victim xoqan karana maaha. Daaroodkan barakaca ah ee laleeyahay dhulba malo Nairobi u carro, dowladaha dariskaabuu u barakacay sidii 91-dii Caydiid nooga saaray, waa in u qaxaynana, annagu ma aqbali karno kaar victim oo dee Daaroodkan habii hoose qax barakacana ma aqbali karno. Haddii Hawiye qalbadeena jebiyey, haddii mar labaad 91-dii baa layna barakiciyey, 2026-kana miyaa layna barakiciyey?
Qom liqom, reere kala shar oo u samaynaysaa, may
Okay, waaye, waa kasoo laabtay, waa kasoo laabtay, waan kasoo laabtay, waan kasoo laabtay. Ilma riyaalo, annaga shirkaan labaan ku aqbalna haddaan reer waqooyi.
Inaadana horta isku af baynu nahay, hadalka qodob u samee, hadalka maaga ha ka dhigin, qodob u samee. Shirka waa diidanay, waxaasaan ku diidanay, qodob u samee
Warriya waxa naga
Cumar
hadalka waxa maaga
Aniga ii soo bilow.
Dugsi buu ku dhigtaa Cumar muudgal, waa dhaqan xun tahay. Cunug dugsi buu ku dhigtaa, hadal bari.
Bal ninka iga
Hadalkii buu ninku ka baxaysan yahay.
Inaad hadal bari Ninka muudgal horta guryaha Dhulbaantaa isku soo hadal bara haddaa rabto.
War waxa naga aamusay xoolaha aniyow Dhubaantana maa midgaanka. Ilma riyaal, anagu labaan ku aqbalaynaa. Shirku shir dhaqan hadduu yahayna, Boqor Buraan baanu taageersanay, isagaana noo shir guddoominaya, waana odayga iyagii. Haddaad gina garaacada wadataan oo aad jacaylkiina ka dhex ragteen oo kooxda mucaaradka ka mid yahay, annaguna kooxda iyada Boqor Buraan, Ilaahay aan sharfay akaraamaya, kooxda iyada ka mid ah oona taageersano, sharaf iyo karaama noo hayna. Hadduu siyaasi yahayna, Xamsa shirka inoo shir guddoominaya gurmatore.
Amiirow, ii kaadi wax yar. Waa mahadsantahay.
Adeer, waa kaa soo muudka galde, waa yeelo meesha TikTok weeye, galan muudka.
War igu xir. War maanta muud naga gal wax yar, ha ordina, waa kelmad baan
Sida ugu sii cunji markaa Daarood halgabaabtay.
Inaad muudka gal waa yahay.
Noo kaadi Amiin yarow, inaadan far Allah ku siiyo. Fiiri.
Adeerow, adeerow macaana, meeshaan cid la caayi maya, bal muudka gal aan hadle.
Maxay baan anuu ka hadal mise edeb baanu ka hadal? Hadalka aan hadlaan ku eriyay ii dulqaade maxaa?
Bal hadal waaya, ii keen waayahay.
Hadal baan muxuu ahaa? Haa, horta waa mahadsantihiin.
Horta waxaa ceeb ah inaad tidhaahdid arrimo Daarood baan ka hadlaya. Waxaa ceeb ku ah haddana aad tidhaahdid qax baan nahay, Daarood haddaan nahay waana la gumaystaa, 90-koodaana la qaxi. Qoom liqow Daarood bati adigu reere kale shar oo how samayn. Annaga waa hadlayna, annagaa Daarood ah, reere kale shar oo how samayn. Jooji dhaqan xumadaas inaad annagaa dantay ka hadlayna. Haddaad tiri adigu wadaarta, waxaad tidhahdaa anigu kuma jira shirkaas, kuma jira dheh, noocaasaanay dheh. Laakiin inaad tirahda waa nala adaansaday, waa nala
Hadduu siyaasi yahayna nin baa inagu matala, hadduu dhaqan yahayna nin baa inagu matala. Labadaasaan ka hadlayna macnaha.
Fiiri, adiga ninka noocaasaa taa saaxiib oo maanta ka sheekeynaya inaad
Adeer abti, Daarood halgabay hadalka si waa degaynaa, meel shaqaanu gelaynaa. Laba kelmood baa ka dhexayna shirka Daarood oo dhibaata la leeyahay ku jira.
Waaya, waa lagu siinayaa ilawan inaadan wax yar raalli horta soo dhawaada khiyaarta sharafta leh dhammaantiin.
Laba kelmood baa ka dhexayna.
Maxaa la ordaysaa hadda? Nin baa inii hadlay bulukaay, qofka maraa hadlay.
Muud gala.
Waa mahadsantihiin.
Laba kelmood baa dhexayna.
Muudka inaad macnaha
Dee muud gala dee. Yaa Daarood abti, laba kelmood baa ku dhahaya aniga daqiiqad keliya igu saar.
Waxaa wada waalan iman kara oo kulligood aalkooda cabsan waa uga digaynaa meesha warka sii.
Laba daqiiqad keliya.
Bismi illaahi raxmaan break qababa lagama kari kara, maxaa waaye? War waa idin islaamay khiyaarta sharafta raalli ahaada. Intaa ka bacdi ninka la yidhahdo qoom luqow soo dhawow. Horta hal waa ayaan daro, wuxuu yidhi dhabaalaha raggii kaa mudnaayo dhaaftay cadowgii abshiraan wax kuu dhimin intaad waran ku dhaabayso, bal kordhigo khaliifo ragga micida dhuug yeesha. Waxa weeye doqontu baa leeyahay meeshii lagu diriray bay ogeyda, meeshii lagu heshiiye ma ogaato. Waxa weeye adigu Daaroodkan aad ka cararaysid oo Daarood Daarood yaa dan ku qaba baba aad leedahay. Horta Daarood cid kaaga futa xun ma jirto. Ninkii ku baahi baxay oo wax ku noqday haddana inkirahayaa waa adiga. Ilmo aabbihii dhalay inkirahayaa waa adiga, ma fahamti? Daarood wixii tolbeelaye yaa Daarood ahay lahaa.
Loo sheegay Waa dhaqan baan ku yidhi, ma inkirin.
War muud naga gal. War adiga muud gal.
Ninka yaa la yaqaana.
Waxaan u soo socnaa annaga ka hadlayna, muud gal, hana afbarine. Waxa weeye dadkan aad caayayso oo aad leedahay waa uf iyo waa akh iyo wax isuguma jiraan, gabdhahooda kuway kastuumada kugu soo bixinayeen iyo kayshiliyaashooda shilinka ku jira aduu ahaayo Daaroodnimada ku cayshay oo maanta nin ku ah oo codka ku hadlaysa magac Daarood baad ku timid maanta. Marka inaad inta ka carardo aad tidhaahdo anigu ma rabo wax isuguma kaaya jiraan, horta cid kaaga futa xuni ma jirto oo dadka adaa ugu itaal xumaa oo haddeertaan baahidaadu taagan tahay. Kow.
Ay qaadane, wixii aan ka hadlay ka hadal. Anigu kuma qaadane.
Ii kaadi. Inaadeer macaana, ii kaadi hadalka muudgal. Maanta waa ku dhegeysanayna, wax la rabana kuma aada hadlayna, muudgal. Midda labaad, boqor hadduu yahay, siyaasad hadduu yahay, magaciisa hadduu yahay, annaga Saciid Cabdullaahi Dal, annaga ma jeerteen. War ma jeerteen adiga cadow kuma aha, miskiin yahow dulmanaha ah. Ma jeerteen aduu garab kuu yahay, aduu wax ku taraa, aduu haddeertaan ku nafaqeeyaa.
Berrina ku nafaqayn doona.
Jawaab bal shirka ka hadal dee Waaye.
War muudgal. War waxaan qashinka muxuu ahaa? Muudgal hadalka maxay
Maya, ninka ha u jawaabina, shirka ka hadal dee.
Inaad riikaada adiga muudgal adiga.
Waa yeelo, topiga noo socday, waqti waa naga
Maya, topigaan usoo noqonaya inaa topiga hadda waxaa ku jirta maanta oo dhan topiga wuxuu ka hadlayaa siyaasad ka hadlaya ninka wuxuu kuleeyahay ninkaas topiga ka hadli mayna, wuxuu kuleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen baa wata meesha, Daarood baa isugu yimid, ninkaana qalbadii Majeerteen bay ka raacday, Ilaahay jannadiis halkaasay ku taallaa.
Wixii meeg bay noqonaysaa rag waaweyn oo siyaasad ka sheekeynayaan ninka dhaqadaha usoo bilow topigiyaa laga bixin Islam. In adeerow, annagoo Majeerteena ku haynay Siciid Cabdullaahi Deni cidi u tegi maysa. Ninka la waayeelow, in adeerow dadka ha caayine, daqiiqadaha qaado, siyaasadda meesha taalla ka hadlaya, shirka waxa kaala
Waayo ftada habartaage annaga hana afbaran kaaga aamusnay daqada iyagana adigu qaado, waxa qurux badan aa sheegaysa sheeg.
Waa yeelow, jawaabta ninkaa u jawaabaysa waxaa ka habboon in aad dadka u sharax.
Waa u socdaa, daqiiqadaan leeyahay, waa u imaanahaya anigu waxayga ii kaadsha haygu meel kasta daaqadaha haygu dheginina eh. Intada kale aniga hadal bari maysaan, waxaan rabaan ku hadlayaa, ii kaadsha baqa. Waxa weeye shirka Daaroodoo la isugu yimid, waxyaalaha lagu xalinahayo, waxyaalaha lagu xalinaya waxaa ka mid ah tabashooyinka la kala qabo. Waxaa ka mid ah sidii Daarood uu isku meel u noqon lahaa. Siyaasadda iyo dhaqankuna ma kala baxaan oo wax kala hara ma aha. Waa dadka iska juhulada oo yidhaahda diinta iyo xukunku isma raacaan oo kale, waa been. Adduunkaba Ilahay wuxuu usoo dejiyey kitaabka in lagu xukumo. Mulxidiinta iyo dadkan diinta aqoon iyo mujrimiinta waxay yidhaahdaan dimuqraadiyadda iyo magaciisa gaalnimada hala qaato, kitaabka Alle shaqo kuma laha. No, wax u dhexeeya ma jira. Ilahay adduunka markuu sameeyey kitaab buu u samaystaa. Dhaqanka lagu sheegayaana wuxuu ku shaqaynayaa waa siyaasadda. Daarood marka ninkii yidhaahda wacal baan ahay anigu Daarood ma ahay, waa gaar. Laakiin Daarood meesha wuxuu isugu tegey siyaasad iyo dhaqanba inuu ku midoobo. Haddeer dhaqanna isuguma jiro, siyaasadna isuguma jirto. Waxa meesha la isugu tegayna waxay ahayd in la turxaan bixiyo oo la yidhaha war maxaa ina ka xun, maxaa ina ka xumaaday, xaggee wax ka khaldan yihiin, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasi ha noqoto. Laakiin sheekadii cuqdiga ahayd inay iska jirto oo hebel baa saasa, Deni baana xukuma, Firdhiyaasaan ah, waxaa noogu weyn ninka la yidhahda Xamse waxaas dhan ma jiraan.
Shirka maxaa looga hadlaya? Dowlad nooceesa buu Sadaaro?
Shirka waxaa looga hadlahayaa turxaan bixin danaha Daarood Soomaaliya. Wax badan baan iyadoo aan shirkaan dhicin anigu aan ka hadlay, amase aan jeclaa shirkaan inuu dhaco. Saddex qolaa awood ka lahayd dowladda Soomaaliya marka dhex, Hawiye, Daarood iyo Isaaq bay ahaayeen. Hawiye iyo Isaaq isma khilaafsana. Waxa aan tayana lahayn, iskhilaafsan, ciidan ugu tira badan, sidii guntiina loo bahdilay waa Daarood. Maanta hadday fahmeen oo Ilaahay fahamsiiyey in ay masiirkoodii iyo memberkoodii iyo xubintay lahaayeen ay qaataan, shirka meesha waxaa la isugu tegay dowlad dhis ma aha, waa yaa wax wada dhista, dad wax ka dhexeeyaan oo is ogol baa wax wada dhista. Waxaa meesha la isugu tegay war kala daadsanaanteennii iyo kala qoqobnaanteennii iyo wixii aynu isku diidanayn aynu turxaan bixinno, aynu dhexdeena isshaafinno, aynu hal magac yeelanno, aynu hal maamul yeelanno, aynu hal tala yeelanno, aynu ummadda Soomaaliyeedna wanaag u hagno, innaguna wanaag isku hagno. Marka waxba lama gaari karo wanaag ah ilaa tolku wixii ay kala tabanayaan ay iska xaliyaan oo la iska dhaahiyo. Shirka ujeedadiisu waa intaas. Maanta Daarood isu tegay, dowlad buuna horey ka dhisaya wax la yidhahdaa ma jirto. Dhaqan iyo siyaasiba in Daarood iscalool xaarto oo meel wax loo wada firo oo meel la wada aado bay noqonaysaa. Arrintan dhaqanka iyo siyaasiga la kala saarayana, dhaqanku maxay qabanahayaan haddaysan siyaasaddii gacanta ku hayn oo nin tuugi meeshuu raba la maro?
Baraabtii dhib haduu 2 daqiiqo keliya aniga Muudgal nin baa idin hadlay, afka nin baa idin hadlay.
Bal aniga saar deenaa cabaar baa War aniga cidda ima hadashayna Afakar baa leeyahay, yaa hadla aniga macna.
Muudgal Abti muudgal daaradooda qofka yar.
Oroyada anaga yaraahna oranay daqadaha qaadanay.
Muudgal bilaa dhaqan baa tahay, bilaa dhaqan ahaadayo edab daran.
Horena wada, horena wada, horena wada.
Waayahay, niyo horta niyo shirkan Daarood waa lagu wareeray. Cidda ku wareertayna waa Majeerteen oo meel kasta shirka Daarood saa u baacsanayso wiiriyo le shir baa jira, Daarood baa shirkan yaa wata horta? Cidda shirka wadataa soo Siciidan iyo Axmed Madoobe maaha? Ma shir Daarood u dhan yahayba, Daarood ku midaysan yahayba? Miidiyaha Facebook hadday tahay, TikTok hadday tahay, waxa shirkaa baacsanayo, shirkaa dabada ka wada waa Majeerteen oo siyaasadda Soomaaliya lagu suqiiriyey. Facebook baa tegaysaa, mid Majeerteena wuxuu ku leeyahay Daarood baa shiraya, Daarood baa shiraya. TikTok baad imanaysaa, mid Majeerteena wuxuu ku leeyahay Daarood baa shiraya oo daaqada saaran, daaqad ka qaylinaya. Waryaareen, Daarood ma mid maanta dhashay mise Daarood baa mid hore u jiray? Daarood idinku kaa sali lahaydeen miyaan ahayn? Ma jiro. Daarood kaa salay waqooyi beriyaad kula dagaalamayseen Farmaajo iyo Xamse Cabdi Barre iyo Daaroodku shalay miyaan ahayn aad lahaydeen Daarood hooyadii hawooso shalay miyaan ahayn? Xasankan maanta aad ka qaylanasaan Xasan Sheekh Maxamuud shalay nimankii boorsada lacagta intay Puntland ka qaadeen Xasan ugu geynayey Xamar miyaan ahayn?
Daaroodkan la sheegaya ma mid shala dhashaba? Daarood hadduu shirayo waa Daarood sagaal calan buu leeyahay, isku lahjad maaha oo isku dad maaha oo isku deegaan maaha. Shir Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda Soomaaliya ka qunuudaya oo masayrsan oo qalbadu jaban tahay oo siyaasadda Soomaaliya laga saqiiriyey oo bannaankaa la taagay baa waxaan wada oo nafis siyaasadeed ka digaya oo kursiga Soomaaliya bacsanaya. Daarood baa maamul dhisanaya. Maamulkan xaggee laga dhisaya? Yaa ma labadan wiila yaryar ee Siciid Canakuus iyo Axmed Madoobe Axmed baa wax dhisaya? Shirkaasna shir jiraa ma jiro. Shirka Daaroodna ismada dhaqanka, boqorada, garaadada, suldaamada, intaasaa shirka cilaamin karta. Laakiin laba wiiloo yaryaroo iyagii cadhaysan yihiin oo qalbadu jabantahay, siyaasadda Soomaaliya lagu suqiriyo, bannaankaa taagan, shir ay wadaan oo ay leeyihiin shir baan wadnaa akatashe, wax shaqaynaya ma jiro. Kumana jiro annagu shirka labada wiiloo yaryar ay wadaan. Kumeen annagu haddaan Dhulbaantana kuma jiro. Nin walba inaad gaadhigiisa isku kaxayo. Puntlandey gaadhigiina isku kaxayo, Waqooyi Bari gaadhiga iyagaan isku wadna. Annagu gaadhi hayrto baan saaranahay oo saa leh, sidaa leh, sidaa dee gaadhigiina kaxaystaade. Shalay Waqooyi Bari idinka xiniyaa hayay maamul Daarood usoo kordhaya. Shalay Daaroodnimad ma shaqayso, maanta Daaroodkan la leeyahay Daarood baa jira. Shalay may Daaroodnimadu shaqayso? Tii ka horreysay may shaqayso Farmaajo? Tii Xamse may shaqayso?
Wareedhe, waxaa samaysaa Daaroodiyo shan iyo
Wax jiraan ma jiraan.
Gaari ma saaran. Dameer baa saaran tahay, gaari ma saaran, dameer baa saaran tahay. War ii saar, ii saar, dameer baa saaran tahay.
Inaa idinkayd aniga unba hadlin unuu dadku degdeg badanaa horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ii saar aniga horta.
Ilaah baa ku dhashay saaxiib, naga daaya mayg.
5 daqiiqa ii saar, saaxiib.
Qolka falanqaan usoo furtay, qofkii mayga qaata ha sharxo ahmiyadda shirkan uu leeyahay beesha Daarood iyo waxa ka hadlaya.
Anigaa sharaxaya inaad shan ii saar.
Sida sida.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyara waa ina salaamaya dhammaantiin. Horta nabigeena ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadku fiiri, waxna waa meeg iyo qabiil aad magaranaysaa meeg isku haystaan, waxna waa debate siyaasiyo. Waxaa la rabaa inaa wixii moogtahay adoon cidna caayin inaa wixii moogtahay sharaxdid. Eeg, dadkan iska celin baa ku jirta ilmaa aree waxaa iska daaye. War shirkan yaa qabtay? Yaase ka dambeeyey? Maxaase loo dalinaya? Inaad ka jawaabtid baa la rabaa. Axmed Madoobe iyo Deni shirkan dadka lagu casumay bay ka yihiin. Shir ayagu qabanqaabiyeen ama cid iskugu yeereen in adeer maahan taa. Horta liq inaan liqdaan baa la rabaa. Shirkan waxaa wada dhaqankii Daarood baa wada, oo ugu horeeyo ugaaskii guud ee beelaha Daarood ee Mareexaan baa qayb ka ah gogoshaana dhigay, iyo nimankii Kuumade iyo Garaad Jaamac Garaacad iyo Boqor Burhaan, niman siyaasiyiin ah oo magaranaysaa Daaroodna way ka soo qaybgelayaan. Waa in intaa la fahmaa moogta. Shirkan maxaa looga inaa abriikaay dee waqti ma qaadan be. Shirkan maxaa looga hadlayaa? Shirkan waxaa looga hadlayaa laba arrimood. Arrin waa arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo cakiran iyo magaranaysaa arrimaha beesha dhexdiisayo tabashooyin iyo hadday jiraanba ay kala qabaanba weeye. Taa waa inaa fahantaan. Laakiin shir Axmed Madoobe iyo Deni uu qabanayo in adeer ma jirto. Waa inaad taa ogaataan horta. Qayb bay ka yihiin dadka la casumay, wayna imaanayaan shirkaa. Qodobkaa weeye. Waxaa lagu leeyahay adigu markaa Majeerteen tahay halkan soo fariisid, waxa uu leeyahay shalay toole Daarood ma jirin miyaa markaa Farmaajo ridisid bay ku leeyihiin. Eeg, inaad Farmaajo Daarood riday wax kaloo Majeerteen riday oo qayb ka ah ma jirin. Deni wuu tartamay, inaad balbuud gal. Deni waa tartamay, nasiibkiisiiba halkaa geeyey. Eeg, haddaad tirahdid shalay toole wuu tartamay, nasiibka halkaa geeyey, kuwaa waxay samaynayeen intay waxaa la ii sheeg dhiig faraha la galay oo Daarood reer ahayn la socday 17 sano adigana kuleynayay. Daarood markaa ma jirin miyaa? Waa la soo istaagi karaa moogta. Eeg, haddaa dhaho dowladda maxaa si abra Allah naxariistee Majeerteenkii Doolle ee lagu leynayay Mudug intaasoo kun bakrada laga sumeynayay, Daarood ma jirin miya? Haddaa la soo istaaga ka war, waa la soo dhaafay in adeer waxaa laga soo teg. Haddaa la joogaa, cuqdad ma qabna annagu. Dowladda maxaa si abra Allah naxariistee maxay noo geysatay? Soomaaliya o dhan baa ka warqabta. Haddana cuqdad kama qabno. Shalay Daarood ma jirin miyaa? De media lama soo istaagi mayno, TikTokna xaqu ka heli mayno adeer. 17 sano kuwaa Daarood reeraan ahayn la socday oo annaga lana dagaalayay oo raggeega leynayay, haddaa dhoo Daarood ma jirin miyaan? In Daarood lama socone aan la soo istaagay miidiyahan ka war la soo dhaafiyo waxaa in adeer taas reeraan Daarood magaciisa sheegan 17 sano baan la socda, madaxana waa kaa garaacay adiga, raggaagana waa laayay. Markaa Daarood ma jirin miya haddaan ku dhaha ka war, waa boonta aan helaya moogta. Laakiin ma rabo inaan ka gudbaan rabaa. Farmaajo waa nin siyaasiya.
Siyaasaddiina waa lagu kala aragtiduwanaan karaa. 2 sano ka hor ma sanad ka hor Garow wuu jooga oo kafee ka wada cabayeen Dani. Markuu hadda shirka Garowe tegaya, ninka leedo Nairobi meesha leedo Xamar tegaya Dani, waa iyaga Farmaajo kulmay oo isku arkay. Haddana shirkan bay isku arkayaan. Cuqdad ma jirto. Siyaasadda hadba nooca hadda in laga wada hadlo, la wada fariisto, laysku yimaado, danta laga wada hadlo siyaasiga. Eeg, hadda annagu waxyaalaha ka shiran wax ka mid a ra-iisul wasaaraha meesha nagu matala, cidna ma diidana, waa nin nasabadiisa la yaqaan, nin ra-iisul wasaaraha Daarooda waxa la ogaadeena weeye. Laakiin maxaa la isku haystaa? Matalaadii ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Maye, kama soo bixin. Waayo ra-iisul wasaaraha markaa jooga, haddii madaxweynihii mandatekiisa dhammaaday oo sharciyaddii ka dhammaatay, waa inuu dhihi karaa: usha dhulka dhig, Soomaali baa waxaan iskale, miiska soo wada halka fadhiiso, doorasho aan qabanno. Ninkii doorka qaadan lahaa ma noo joogaa Daaroodow? Jawaabtu waa maya. Dee eeg, ilaa shalay toole markii waxa la ii sheegay Khayre iyo ninkii kale Rooble, war Farmaajo dhulka dhig bay dheheen, waqtiga waa kaa dhammaada, doorasho aan qabanno, waxa la ii sheegay waddanka aan jahayno. Mi doorkoodii bay qaateen. Ra'iisul wasaare doorkiisa qaadan ma noo joogaa? Jawaabtu waa maya. Dee inaaya
Xamse hada Hawiye Daaradoo dhan ma wataa? Adigu ma taageersanta? Adaa kasoo horjeeda Xamse la dagaalamaya.
Inaad baliikaada daan dhameeye. Marka in adeer waxyaalaha taas muuqda bay ka mid yihiin in laga wada hadlo, laga fadhiisto, laga garanaysaa bay u baahanta. Marka in adeer taas waa laga soo gudba. Aniga aragti siyaasiya oo Farmaajo aan ku kala duwan ha igu eedeen. Dhiig baa faraha soo gelis adoo Daarood aan reeraan la socon, kugumana hayso taas. Eeg, taa ka soo gudub. Waxaan ka hadlnaa waxaa weeye, walilma adeeryaalo, danta haddii laga hadlayo, Deni iyo Axmedoobe waa siyaasiyiin halkaa jooga, dantooday eeganaya, cidna ma diidana, laakiin shirkaa qayb bay ka yihiin, waa lagu casuma. Ayagu shiray abaabuleen ama ajandihiisa wataana maahan. Shirkaa Nairobi daqada igu dar waa laga dhex galina, daqad baan leeyahay, xaq baan u leeyahay. Eeg, shirkaana Nairobi marka Inaa nin baa iga dhex galay, daqad baan leeyahay, igu dardee, waa soo gabagabeynayaa.
Soo koob.
Waxaa la yidhahda, ii sheeg, shirkaa Nairobi lagu qabanayana shir Nairobi lagu dhammaystiray ajandihiisa maahan. Waa shir gunaanadkiisii iyo statementiga laga soo saarayo iyo war-saxaafadeedka laga soo saarayo. Waa shir Garow ugu dambeyntii ka dhacaya weeye. Hadda waa ishordhacii is araggii shirka weeye. Nairobi inuu ka dhacayaa. Shalay toole markii waxaa la yidhahda isha la shirayey oo arrimaha dantooda dadku ka shirayeen, maxaa loo shirayaa? Haa, maxaa dee dad Soomaaliyeed oo shiraya oo xaq u leh inay shiraan baa u arkayna. Maantana inaan shirno cid noo diidaysa male. Eeg, waxaa ku haya Daarood, wallaahi bilaahi Farmaajo ninkaa riday Daarood, wax soo qora kumad soo qoraya waa dadka xukunka hadda Soomaaliya haysta. Waxay kala fogeynayaan, kala kaxaynayaana waa danteenaan ka wada hadlan lay diidan yihiin. Waa inaa fahantaan moogta boontiga. Marka Deni Axmedow baa ka dhex arkine dad dhaqan ah oo siyaasiyiin iyo isma iskugu jira oo Daaroodoo dhan ka kooban baa shirkaa qayb ka ah. Nimankaasna waa lagu casuma. Waa inaa intaa fahantaan laftigiinu. Marka sidaas u maariya.
Waa mahadsantahay. Hal erey baan leeyahay.
Nin xoog ogaal ay soo wacay Daarood oo laba erey baan dhahayaa, dadka kale sii hadalka.
Waa kusiinaya hal erey aan dhaho, hal erey aan ka hormariyo. Horta ilmaha yaalo qof caqli leh dee inuu yidhaahdo horta rag ma shiri karaan oo looskuma imaan karo, dee suurtagal ma in adeer shakhsigaasu ma aha shakhsi aan ka talinay, shakhsi Soomaali ah, iska daa inuu Daarood noqday adeer in la shiro oo dadku Ah, intaan dhaho ma lay maqli miya?
Mee maqlaysaa Daaroodu? Maqlaya, waa maqlaya, khadkiga xun yahay sida.
Aad iyo aad. Horta miya waxaan ka naxay Maxamuud Salaamaan 2026-ka Daaroodkii duulinayo soo laabtay. Wallaahi waa geeri kale.
Qoom liqoom muudgeena adeer. Annaga dee reerkan hordhigi, fiir, reerkan hordhigi. Adoo haddaa reer cayd, adna reer baa lagu caynaya. Jooji caydin adeer. Shirkaasaanu ka sheekaynaa, Dhubaanta falanqayn mayno, reere kale falanqayn mayno. Adigu falanqeeyo shirkaas siduu dhibaato ugu yahay daaradnu soddon ugu haynin, ka sheekay adoon reer caayin. Qoom liqoom.
Soo hordhigo, wallaahi anaa faahfaahinay suu dhibku yahay, suu shirkaas caqabad ugu yahay Daaroodka dhacays, anaa ku sheegay soo.
Ikaadin adeerka. Midada kale, dad kale Xamsa Daarood matele, Xamsa ha tago. Xamsa soo tagaa waa nin muxaafide. Xamsa waa nin kale inaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan Ilaahay u dhowaanaya. Siyaasaddan waxaan usoo galay inaan janna galo. Nin kale wey nin waxaa shalay markii shirka ay qabanayeen qolyaha Daarood ee Farmaajo joogay, ee qolyaha Wiye Farmaajo uu joogay, kama uusan qaybgelin Rooble. Qolyo waxaa la rabaa mucaarad ah oo kursiga ninkan ka riixaa la rabaa. Midda kale, qolyahan kale ee shirkan diidan, Arsenal oo kamid yahay ee shirkan diidan, waxaa la idinka rabaa.
Anigaa fahansiiyey markii dhaweeto, caadi wey, hadda waa ogolyahay.
Maya, aniga waxaan kuu sheegayaa ninka la Daarood, ani nin xoog ogaal oo arrintan joogaba ay soo wacay, ma garata, hadda inta qolka saaran.
May, waa ku siinaya, fiiri.
Daarooda abti, Dhulbahanta ma loo ogolaa shirki?
Abti waa ku jiraan abti, fiiri ayaa
Abti, waxaa kusoo qortaa Dhulbahanto Daarood shirki loo ogolaaday dee.
Ama loo diiday?
Fiiri abti, fiiri, dadka diidan shirkan eele Daarood kuma imaan karo, Xamarna ma tegi karo, waa inay booskee Daarood buuxiyaan. Annaga waxaa tidhahda muud gala Majeerteeno, Mareexaano muud gala, Ogaadeeno muud gala. Qolyahan Dhulbahantee meesha yaacaya ee Dhulbahanta xataa maan qayb ka mida wey ee hawshan diidan, bal tagoo meesha iska hormadoobeeya.
Siduu Dhulbaanta waas muujinayaa aar siduu dhiibal.
Horta intaa anaa leh laba
daqiiqado mar rabo, daqiiqado mar rabo, laba erey baan dhahaya. Ninka keligii duul baa hadalka leh, inaad laba erey baan dhahaya.
Badan dadka ugu badan shirka diidan waa Majeerteen. Yaa jalfista hordhigaysa Daarood?
Arso intaan dhow, arso intaan dhow, sultan intaan dhow. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ga dhintaa la yidhi caruur doqomo ah iyo wuxuu ga dhintaa la yidhi maal badan. Marka hooyadii dhashay caruurtan baa waxaa loo sheegay war waxaa soo gaaray ah in la rabo in xoolaha la dhaco oo wiilasha adeeradooda iyo ilma adeeradooda ay rabaan in dhacaan. Marka waxay tiri, war kuwaan de waa doqomo dherarkay sii daynayaani, aan sameeyo qaab xoolahooda ay ku badbaadsan lahaayeen. Marka subaxdii waagu markuusa baryin iyo inta kaxaysaa la yidhi waxay saartaa buur, markaasay madax isku gelisaa sidii wax shiray oo kale. Nimanka markay soo duuleen bay waxay arkeen kuwii oo shiraya, war ma doqomadii oo shiray, wallahi baa la istaagtay ku laabtay. Marka raggiinaan diidan Daarood inuu shiro, meeshana ma tegi kartaan oo ma lihidin karti aad Xasan hortiisa ku tiraahdaan war u shadhig, ama aad u tartantaan, ama aad calal aqal iska daa wax Daarood leeyahay wixiina aad ku qaadataan. Ma awoodaan hashu geedka ma cunto lagama cuno.
War isaarniyo 2 daqiiqa isaarin adeerow.
Laba erey baan dhahaya, qoob liqo adaa leh, waa siinaya qoob liqo qaado.
Suldaan ida, Suldaan ida, 2 daqiiqo.
Awow maca qaado, awow qaado, hal erey baan dhahaya. Daqiiqada haysaa, iga jar daqiiqada, daqiiqadaha iga jar.
Qorta Dhulbahanto shirka loo
Waa ninka qoob liqo waa dee gabadha siiya subkan baa la joogtay.
Maya, waa soo koobayaa.
Wareedha, annaga dee jawaab baan leenahay, waxaanu ka hadlanaa, waxaanu ku diidanahay baanu ka hadlanaa.
Daaroodow, iga jar, waa qaadanaysaa qoob liqo. Awow adaa igu xiga haddaa rabtid. Inaad hal erey ii daaya keliya, hal wax baan dhahaya, igaba jar daqiiqadaha, anuu taas dhan qaadan maayo. Inaad horta anuu daaqadda markaan saarnaa markii hore arrinta anuu sida ay waxa weeye hadda Dhulbahanta u diidan yahay oo kale aan u diidanaa, oo ah waxa weeye in aan dee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aysan masiir Daaroodna ka sheekeyn karin, nimanka godka maanta Daarood ku jira ku ridayna ay yihiin, yaan anigu horta ku raacsanaa. Laakiin haddeer adiga nin waxa weeye xogogaal oo arrintan ka warqabo oo odaya oo weliba qolka daawanaya markaan hadlayay baa isoo wacay, in adeero waxaas waxa weeye arrinta sida aad u qabtid ma aha buu yidhi. Waxaana weeye arrintu inay tahay in Daarood shirayo oo isinkii isimadii dhaqamadii Daarood ay waxa weeye weliba shirkaan uu soo socday in badan oo meesha la yiraahdo Jigjiga mar waxa weeye ajandihiisa looga shiray oo la yidhi ha lagu qabto, mar Garowe la isugu yimid laga wada hadlay, odayaasha dhaqanku ka wada hadleen, mar waxa weeye Goldogob la isugu yimid ay ka wada hadleen Daarood oo arrintaas ay isku soo hadal qaadeen in la qabto. Ajandihiisiina maanta la rabo in lagu buddhigo oo buddhig uu noqdo magaalada Nairobi oo la isugu yimaado. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrana intuba waa niman Daarooda iyo Firdhiya, waana imaanayaan.